Maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga bajaajleyda ayaa ku heshiiyey in saddex qaybood laga dhigo bajaajyada oo kale ah A, B iyo C oo kalarka bajaajyada ku salaysan. Maanta bajaajyada leh kalarka jaallaha ayaa la isugu geeyey garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo si loogu buufiyo nambar lagu aqoonsado. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ayaan kala sheekaystay sababta loo soo xareeyey, wakhtiga ay feelka soo galeen iyo sida ay u arkaan qaybta lagu soo kordhiyey labadii qaybood ee horey u shaqaynaysay magaalada, qaybta C.
Mayu ahaan haddii oo Baydhabo geeka bajaajleyka badati, yani dadka ganacsatada oo Baydhabo sheenaay, yani may reebo haddii wala reebo, yani hani Baydhabo ka jaraan min shado, haddii linfasa wal usubo hata hagalaw, haddii la reebo, yani seekakabadadaas haddii geeka afar qiibada laka dhikeelar, afartii qiibad haddii laga dhike, yani lankii afar beri sed beri shaglaan haade, yani danta may ka sabaase intee hatana lama kala hagada madba geeko to in shagay hatana baraan 10 kileeli surnaade. Yani marka may waa una ahaan gaar ahaan bajaale anab reer Baydhabo, yani una dad muwaadin aba mihiniya oo shacabka wala kula iibsadaayo, may ahaan oo wadanka mishado xag kale oo xaquuqba kale un mihiniya. Haddii macnaha yani nina hareeyo un wadanka ba ajnabi leka aname, yani may ka anuun.
Hata bees meeqlisu baaba?
Hata yani muddo $10 right, muddo $15 right, muddo hata kolley hata ma si raabta safkaan gal ilaa hata beesad wali hata kolley ma $20 haddii liyar may min shado kasaabsan anteen $20 isku dhiib.
Hata geeka jaale lailaha maray isbartiibadu roogaan.
Jaalo laylaha mari raabti si laan hareeyo kolley walaa hata beledka ka jaroon ku badanyi oo jaalo leeyahay.
Gaduud iyo cagaar iyo
Haana se yon barwa lari barde malay ku bilawday yon saaslay hata geek walay Ee kolley walaa hata intana ninka haray saaslay, kolley ujeedin saaslay nagdaas intii mad min shado geek too shagay, yani afar ber una fadhiya tookada saddex una shagay.
Blue.
Dagnama ninka jarto, waayo lan oo hadi geeka oo una dhagaalo dibid mismeelo ninku daraaw male wal una alyoonka raasadani baxaan leeyahay. Dad badan oo hata taariible ee min shadama taariib ku reebtay baxlan, yani yaa magaalada isku ku mashquulay, geego shaqay islay, gee kale isku hergalay, gee saddex isku wedaday, laakiin obla bajaaj ma shaqeyso, yani laara yani dad badan hata daruuf ka sabaas, yani intii meelo kale in isku bah.
Maxamed Nuur Wariir oo ah guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda oo u warramayay warbaahinta Dalsan ayaa sheegay in maamulka iyaga ay wada hadleen islamarkaana ay ku heshiiyeen in laga dhigo bajaajyada saddex qaybood oo qaybba maalin shaqayso si loo dhimo cidhiidhiga iyo shilalka bajaajyada.
Ununa daqaningata wal hayiraad le rawdhon hato majarang meelan, sababta ee wal nidaam yahay adduunyada dhan meel nidaaman jarna wal waha shaqiyo nolol ma jarta. Bajaajyadii nidaam yahayn sideedii group ay kuwelaylar iyawa qaybti koowad oo e iyawa geeka nidaam yawad baryeyti B iyo nidaam ya sameeyaan, geeja kale maalinta sabtaadeena C iyo nidaam ya sameeyaan. Haddii la nidaam kasta wadna maayna wal hayiraan tiradu nin qorshaysan oona in maalin kasta shaqayta sida group ba la kuweelay, sideedii group la kuweelaya group maalintiisa shaqaysana walaala wala ilaahay in saqar.
Saddexdan qaybood ee laga dhigay bajaajyada ayaa isku dayo hore oo ahaa in sidan laga dhigo lagu guuldaraystay kadib markii wadayaasha bajaajka ay ka dhaga adeegeen, iyagoo ku andacoonayay in ay dhib ku qabaan labada qaybood ee xilligaasi ay ahaayeen A, B. Haddase waxay u muuqdaan inay taasi iyaga iyo maamulka isku afgarteen, maantana ay dib u bilaabeen howshooda. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in kalarada caddaanka, buluugga iyo weliba guduudka iyagana loo sameyn doono nambaro lagu aqoonsado, sida kuwa jaallahaba maanta loogu sameynayay nambaro. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo Janaay.